Isbeddelku mar walba waa joogto. Etoobiya imberiyaaliyad bay ka soo gudubtay, soshalisti iyo shuuciyad bay kusoo dugareetay. Waxaa ka dambeysay haddana dagaallo hubaysan oo Geeska Afrika oo dhanba saameeyey, deegaankeenna iyo deegaanada oo dhanbaba ka dhacay. Kabacdi jabhadihii haddana isbeddelkii ay keeneen waxay abuurtay jabhad la yidhaahdo EPRDF, iyada oo la gacan bidixaynayo halgankii dheeraa ee deegaanka Soomaalidu soo galay baa haddana innaga dhexdeenna waxyaabo badani ha ka jiraanoo isqabqabsi badani ha jiraane, laakiin qayb aan wax ku ool ahayn baynu ka qaadannay. Haddana waxaa soo dhacday 27kii sannadoodee u dambeeyey guux badan iyo horumar badan oo xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag bulshaba Etoobiya ka soo baxay baa jira, oo ay keeneen halgamayaashii ay jabhadaha Geeska Afrika oo dham, jabhadaha Etoobiya oo dhanbaba keeneen, laakiin magaca la siiyo EPRDF loona sii riixo TPLF. Halganka Soomaaliyeed oo mar walbaba taariikhdiisa hoggaaminta gees, hoggaaminta ka dhalata deegaanku gacan bidixaysaana waxay inoo dhaxal siisay inaynu yeelanno waxaan waxba tayo iyo tiro toona aan lahayn inaynu ka yeelanno dowladdii federaalka. Hase ahaatee guuxii ka jiray Etoobiyadaasi ay qowmiyaduhu halgamayeen, Oromo, Tigraay, Amaara iyo Soomaalidaba, isbeddel buuxa oo Geeska Afrika saameeyey, nabadgelyo xumada ka jirtay deegaankeenna uu kow ka ahaa inuu Geeska Afrika ka beddelo, dibadahana ololo dhaadheer laga keeno oo ummadda Soomaaliyeed ee deegaankani halbowlo ka ahayd, iyada oon jirin dhaqdhaqaaq dibadeed. Qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanku indhaha isku haystaan, Soomaalida dibadda joogtaa u furtay oo ay kow ka ahayd Jabhadda Xoreynta Ogaden Liberation Front ay ka ahayd. Caalamka oo dhanba albaab kasta oo diblomaasiyeedna garaacday. Kabacdi jabhadihii kale ama dhaqdhaqaaqyadii dibadda ka jiray xigasho ay ka soo xiganayaan dhaqdhaqaaqaasi bay iyaguna ku darsameen. Waxaa kaloo jiray halgan siyaasadeed oo qowmiyadaha Tigreega, Oromada iyo Amaarahu isugula jiraan. Oromada oo cadaadiska xooggani ku dhacayey aqoon bay yeelatay, midnimay yeelatay, horukac bay yeelatay. Waxaa la abuuray in layska hor keeno Soomaalida iyo Oromadaasi. Oromadu waxaa halgan dheer bay soo gashay, qoladii ama hubka sidatay ee OLF ahayd amaaba kuwii gudaha ku jiray oo OPDO da ahayd. Walow markii hore dee sistamka ay na riixaysa EPRDF ba dhammaanteen, laakiin haddana waxaynu gacanta u galnay TPLF. TPLF oo iska dhigaysa inay hormood tahay. Calaa ayati xaal, dhaqdhaqaaq gude iyo dibadba waxay keentay oo gaar ahaan isardii siyaasadeed iyo isbeddel cabasho oo ka dhex jirtay EPRDF ta gudaheegii, lana riixayo TPLF Tigraagii oo meesha digtaatirnimadii ku jirtay ka saartay. Waxaa isla bahoobay, xaqiiqdu ay tahay, Amaaraaga iyo Oromada iyo qoladii Dhabuubka ahayd. Waxay ku guulaysatay Oromo inay dadkii la cadaadinayo oo dhanbaba midayso. Waa tan keentay isbeddelkan siyaasadeed ee uu hormoodka ka yahay Abiy Axmed. Abiy Axmed Geeska Afrika amaaba Etoobiya oo dhanba waa laga soo dhoweeyey deegaankaaga. Waxaad odhanaysaa kolkaa nin waliba dhiishuu dhaansaduu maxay soo dhigtaa baa la yidhi. Innagu waxaynu la tagnay ama waxaynu la nimaadno waxaynoo gaar ah, laakiin wixii qayb lagu siiyaana haddee waa waxaadan xaq u lahaynoo lagugu dulmeeyo. Way dhici kartaa haddaynaan innagu halgan dheer iyo midaysan iyo istaraatiijiya midaysan aan la helin. Waxay ahaanaysaa un walle dacwadii tidhi ma reerkaan ogaa ma guurto, ma guuro, inuun kolba ashkhaas in la rarto iyo koox reer hebel ah in kolba maalinba la inoo soo sadaqeeyo oynu kabshul ciidkaa u ahaano. Haddii aynu se yeelanno hadaf guud iyo istaraatiijiya midaysan oo ah sidee baynu federaalka wax uga qaybsannaa. Hadda waxaa waa xisbi iyo dowlad in la kala saaraana waa fiican tahay. Waxaad odhanaysaa halbowlaha ugu weyn ee Etoobiya isbeddelka ka dhaliyey waxa weeyaan waxaa la gartay Etoobiya yaa maamulaya. Waxaa maamulaya sagaal iyo sagaal iyo sagaal, 36 qof baa guddidii fulinta EPRDF ta ahayd. 100 milyan 36 guddi fulineedii ma maamuli karaan? Haddana ka tagoo waxay noqotay 36dii golo dhexaa la yidhi oo waxay noqotay 180. Ma 180 baa maamuli karta? Baarlamankiina iyagaa wada haysta. So therefore the whole thing waxa weeyaan one party system, one group system. Now way furfurantay, asxaab badan baa abuurmaysa. Asxaabtan hadda furfurmaysana dee kolba sidaynu uga hawl qaadano weeyaan, laakiin dimuqraadiyad furfuran xag dhaqaale, xag siyaasadeed iyo xag bulshaa baa Etoobiya ka dhalatay. Laakiin waxay isweydiintu tahay deegaanka Soomaalidu, gaar ahaan aqoon-yahanku, roolkee buu ka ciyaarayaa? Asxaabta siyaasiga ahee ama jirtay ama abuurantayse sidee bay uga qaybgelayaan? Biseelka siyaasadeed ee Etoobiya sidee bay u yihiin baad odhan kartaa? Haddayse noqoto waraabihii caanaha la weydiiyey ee yidhi waa waxa madoobee bowdka laysaga fidiyo, siyaasadda Etoobiya waa cadowgii haddaynu u qaadanase, we are lost. We have to be open inaynu noqonno, institutionkeenna adkaynayno, xuduuddeenna ilaalinayno. Dowladda ama xisbiga gacanta ku haya ee maamulka haya waa inuu dhisaa institution cad, bulsho, dhaqaale, siyaasad iyo federalism systemka. Constitutionku wuxuu sheegayo uu qeexayi iyo asxaabta siyaasadu sida ay kursiga ku raadsanayaan waa in la kala saaraa. Lama constitutionka Etoobiya wuxuu qeexayaa sagaal qowmiyadood oo haddana ku soo biirtay Sidaamo. Wax tirtiri karaana oon ahayn cod dad mooyaane ma jiro. So therefore yaan laynagu khuukhinin, waa la baabi'inayaa. Waxa baabi'inaysa uun innaga qaybsanaanteenna iyo cudurkii qabaliga ahaa unbaa baabi'in kara. Waad mahadsantihin.
Markaan soo koobno intaa inaan mashaariicda kale iyo aragtiyada kale aan u gudbin, jihadeebaad is leedahay isbeddelka Etoobiya hadda cusub uu u socdaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waa salaamantiin. Walaalkay maaragtay si fiican buu ooga hadlay sida ay wax ku bilowdeen iyo sida ay hadda wax soo gaareen. Aniguse waxaan wax ka dhahahayaa isbeddelka Etoobiya ka dhacay, saameynta uu nagu yeelanay iyo waxa dhici karaya 10-ka sane soo socda. Annagu haddaan nahay dadka Soomaalida Etoobiya degaa, waxaan nahay dad uun hadla oo oral society ah. Waan sheekaynaa inta badan, waanu calaacal buu badan yahay calaacal. Dhibaatooyinka ugu badan ee deegaanka Soomaalida ku dhaca waxa weeyaan waxaa mar walba isbeddel yimaadaa iyagoon diyaar ahayn. Waxaan oga jeedaa ninka hadda Etoobiya xukumaa ee Doctor Abiy Axmeda sida uu ku yimid.
Iyo isbeddelka uu hogaaminayo siduu ku yimid waxa weeyaan, waxa saddex qaybood buu isbeddelkani ku yimid. Midi waxa weeyaan Amara nationalism oo 27kii sane ee TPLF-tu ay talada haysay diidanayd, laakiin wax dhibaato oo xagga anfaca oo ay waayeenaan jir haddaysan badsan. Waa dad xagga civilityga iyo civilizationka Etoobiyada kale kaga horeeya. Marka waxa weeyaan 27kii sane afka iskumay qaban. Marka waxaa weeye Amara nationalism waa mid wey. Wax dhibaato fara badan oo weligeed soo jiraynahayd oo Oromada ku dhacday oo TPLF-tuna ay sii xoojisay ka kacay oo la yidhaahdo Oromo nationalism. Dadka Oromada Etoobiya ugu badan waa markii ugu horreysay muddada 27ka sana ay Oromonimo ku midoobaan. Marka waxaa weeye ta saddexaad waxa weeye Abiy oo ay labadaas ay siisay fursadda ah inuu Etoobiya xukumo ayaa wuxuu abuuray wax la yidhaahdo pan Ethiopianism, inuu labadaba mideeyo waxa Oromo nationalism, Amara nationalism, Ethiopian maaragtay pan nationalism wax la yidhahdo abuur. Dhibka ugu badan ee isaga haystaay waxa weeyaan labada qowmiyadood oo aan marnaba waxba ku heshiinayn ayaa iska dulqaaday nimankii TPLF ah. Oromaduna ay saa xilka ku qabatay, laakiin Abiy nin Oromo nationalism aaminsan maaha, ma uu aaminsano taas. Amara nationalismna ma uu aaminsano. Wuxuu u egyahay nin visionary oo his own philosophy buu la yimid, philosophygaasoo Soomaalida hadda lagu wareeriyey Etoobiya oo dhan oo Medemer la yidhaahdo isagaa la yimid keligii. Waxyaabaha ay u baahan tahay Soomaalidu inay aad uga fiirsato waxaa weeyaan ereygan oo Ingiriiskaba lagu waayay macno rasmiga oo uu leeyahay Medemerka. Mar waxaa weeyaan inclusiveness, wadarayn.
Kelmadda ma af Xabashi ba mise af Ingiriis?
Medemerku waxaa weeyaan waa af Xamaar weyn, laakiin luuqadda Ingiriiska haddaad ka baarbaarta erey u dhigma kaasi Soomaaliga waad ku wareereysaa oo ahaan wadarayn, wada jir, wada socod iyo ereyga u badan yahay. Annagu dad aqoon-yahano oo intay meel fadhiisteen buuggaa qaaday, review gareeyey, ka qoray waxa uu aragtidan filosofiga ahi waxa ay tahay, dadka marka cashiro ka siiyey, kadibna maaragtay waxaanay go'aano laga gaaray. Processka lama marin. Haddaad fiiriso social mediada, Facebooka, Instagramka, waxaan social mediada la yidhaha, dadka commentiyada ka bixinaya faraha badan ee qaylinaya ee uu udahayaay waxay u badan yihiin 95% su brother sheegay dadan buugga akhri. Waxaadan garanayna dee tala kama bixin kartid. Kililkuna waxa weeyaan 6 bilood ka hor baa iyaguna dadka mas-uuliyiinta waxaan loo sheegay xisbigooda markay dhisanayeen way ku yara baysgaraynayeen. Haddaan tusaale usoo qaato oo kale, xisbiga SDP du markuu shirweynaha qabsaday xeerar hooseedyada waxbay ka yara bebedeleen. Waxaa ka mid ahayd inuu qof kasta oo deegaanka degani uu ka mid noqon karo, macnaha Soomaali keliya ma dadka Etoobiyada kale inay ka mid noqon karaan. Qeylo yar bay dhalisay, laakiin waa process loogu talagalay Medemerka philosophiga in lagu qabadsiyo. Fikirkan uu Abiy horta uu wato waxa uu salka ku hayaa laba eray oo ah cooperation, oo ah iskaashi, iyo competition. Wax kale ma aha Medemerku, labadaasuu sal ku hayaa oo uu ka koowaad uu ka dhigayo cooperation. Soomaalidu marka si ay filosofiyadan ay u daraasayso waa inay labadaa ka jawaabto. Dad Etoobiya xagga iskaashiga wax la qabsan kara maya Itoobiyada kale baan ka wada, anagu naftigeega Etoobiyaan baan, qowmiyadaha kale ee kale dad iskaashi uu dhex mari kara ma yihin. Hadday haa tahay waa jawaab, waa laga jawaab. Competitionka oo qodobka kale ee tiirka uu Medemerka ku tirsan yahay competition ah, ma nahay dad Etoobiya economically, spiritually iyo maaragtay socially compete garaynaya, ama ganacsi ha noqoto ama waxyaabahan maaragtay spiritualka ha noqdaan, because anagu waxyaabahaanu aaminsanno faith baa jira, ma gaarsiin karaynaa, ma dhexgeli karnaa? Iyagu waxa ay aaminsan yihiin mana dhexgeli karaan, mana soo gaarsiin karaan? Labadaa qodob haddii haa looga jawaabo wuuna anfacaya. Midda kale, Soomaalidu inay ogaataa waa loo baahan yahay, labadan waa laba muhiima. Filosofiyadda uu Abiy ka hadlahayo waa erayo wada macaan wey. Waxaa ka mid ah in dadku isjeclaado, love-ka oo kale, civilityga waxa la yidhahda, ilbaxnimada oo kale, libertyga. Waxaan oo dhan waa waxyaaba inta badan dhaqamo kala duwan oo adduunka laga yaqaana laga soo ururiy.
Uu ninkani uu isagu uu aaminay inuu Etoobiya ku dhaqi karo. Dad fara badan oo la shaqaynaya way la qaateen in fikirkaasi uu fiican yahay. Marka waxa weeye qowmiyadaha Axmaaradoo kale oo supremacy aaminsan inay dadka Etoobiyaanka ah ay ka maaragtay Etoobiyaannimada ka leeyihiin, ka aqoon badan yihiin, ka ilbaxsan yihiin, supremacygaasaa ku jira iyaga. Dadka intooda kale Oromada ka badan, laakiin Etoobiya inteeda kale cuqdad baa lagu abuuray hundred of years qaadatay, oo ah in magaca Axmaarada ah lagu dhibaateeyo dadka kale ee Etoobiyaanka ah. Meles isagoo oo taa ka duudayo, EPRDF waxay la timid wax la yidhaahdo dimuqraadiyadda ka caamaysan. Macnaha dimuqraadiyad xora ma ah, way ka caamaysantahay. Ninka leaderka iyo sida uu u doonayo in dimuqraadiyadda loo fuliyo waa in loo fuliyo. Marka sida keliya lagu fulin karaya waxay ahayd in qori la isticmaalo, nin alla ninkii ka hor yimaada in la dilo. Abiy wuu ka yara duwan yahay taas. Filosofiyadiisa waxaad moodaa inuusan doonayn inuu qori ku maquuniyo. Waxaa tusaale u ah ayaantii dhoweyd ee isagii Jawhar isku yara dhaceen. Waxa weeye dad 100 gaar ayaa dhintay, aad baa adduunyada waxay uga hadashay, Axmaara waa qaylisay inuu dee ka jawaabo. Marka filosofiyadiisa madhamarka waxay tilmaamaysaa jeceel iyo tolerance iyo marka isagu waxaan waa wuxuu isagu shaqsiyan horta aaminsan yahay, isagaana diyaarsaday, wuxuuna aaminsan yahay in Etoobiya lagu dhaqi karayo. Axmaaradu waxay ka faa'iidaysanaysaa ereyga wadajirka oo ah erey ay caabuddo, weba caabudaaba waxa la yidhaahdo in waxa la yidhahdo andinetka midda keligeed Etoobiya inay Etoobiya keligeed noqoto la iskugu wada yimaado waa waxay caabudayso. Filosofiyadan arrintan ah markaa wadajirka erey ahaan waxay faa'iido u samaynaysaa Axmaarada, waa waxay aaminsanta. Laakiin filosofiyaddu ma tahay wax ay Axmaaradu wadato oo dadka kale Etoobiyaanka lagu qasbay? Jawaabtu waa maya, haa. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay maadaama usually uu isbeddel waddanka ka dhaco annaga oo aan diyaar ahayn, waxa weeye nin baa waddanka xukumay oo TPLF-ta la shaqayn jiray, dhibaato aad fara badan baa dadka soo martay. Dadkii jabhadaha la dagaalamayay cagtuu mariyey, wuu la dagaalamay. Marka laba nin oo walaala unbaa la isku dilay. Markii uu systemkii burburay uu meesha ka baxay, system aan diyaar ahayn baa meesha yimid, filosofiyad cusubna waa la keenay. Dadka yimidna iyaguna diyaar maysan ahayn, kuma aysan mashquulin in dad aqoon-yahana ay ururiso oo ay tirahdo arrintan madhamarka naga soo fiiriy oo dood dheer laga galo oo intii bal ninkii waxaan qoray naftigiisa lala fariisto. Anigu waxaan aad u soo ururiyey oon akhriyey the last 48 hours in ka badan 10 interview oo Ingiriis uu bixiyey Abiy oo su'aalo aad serious loo weydiinayo. Wax badan baan ka fahmay jawaabihi. Reviewga buugga oo in ka badan 100 author ay ku sameeyeen, intooda badan ay Etoobiyaan yihiin, oo dadka qaarkood ay caburayaan waxa ay filosofiyadan tahay iyo inay hirgeli karto iyo inaysan hirgeli. Cilladda ugu badan ee ay filosofiyadan la kulmayso dadka Etoobiya 110-ka milyana oo aadan 99% aan waxaan garanayn. Marka waxaa badanaya shakiga. Annaga Soomaali haddaana nahay marka shakiga nagu badan. Cid waxaani waxa weeye 2 sana tiriya 3 sano in dadka la tababaro. Oo waxaan tusaale usoo qaadanayaa madamarkani haddaad fiirisaan waa software. Markaad software qorto, apps kala duwan baad isku keenaysaa. Hadda computerkaad le software in lagu shubo u baahan, softwareka in la akhriyo wuxuu u baahan yahay drivers in computerka ay kusii jiraan softwareka akhrin kara. Soomaalida waa nalagu install gareeyey, laakiin driverskii Abiy nagu muusan hubinin driverskii aan haysanayn kara. Marka maba akhrin karna. Si kasta hadday dhacdo oo 10 jeer uu installka ku celceliyo, driverskii ma jiro. Driverskuna wax kale ma ahe, dadku waa in laga jaahil bixiyo waxani wuxuu yahay, iyadoo aan Facebook la dhegaysan war ha la diidooy, war ha la kacooy, war ha la yeelooy. Anigu waxaan kuu sheegayaa nimanka guddiga fulinta ama xisbiga SDP da inaysan madabarka 1% aysan fahmin. Waxaa tusaale ku ah markii haddaad maya dadka horkooda badaa, dadka waa the victim of circumstances baa la yidhahda. Waxay victim u yihiin dadkii wax u bartay si niyadsan waxaan uma galaan. Marka iyagu waa iska victim populationku. Haddii maanta soo wada baxo waxaan diida la yidhaahdaana, kan dhahahaya isagiibaa waxa uu diida leeyahay garanayn.
Dadkana waxaana ay ama ogolaanayaan ama ay diidayaan ma ay fahansan. Dadkii ay trust gareeyeen ee dhowrka xabaa ee waxbartayna waxyaabo kale ku mashquulsan yihin. I can guarantee you inuusan jirin shaksi hadda gobolka jooga oo si daacada intuu meel u fariistay, rag u yeertay, anigana igu daro, bal inta horta aan wax la diidin ama aan wax la yeelin, bal aanu tashan oo waxaan aan iska fiirino inaan la dhihin baan ogay. Marka waxan waa wax lagu mashquulayo, waa iska riwaayad. Hadda SDP haddaan tusaale usoo qaato, markii hore xisbi dadku samaysteen maaha. Ragga talada hayana way ogyihiin waxaan wax dadku samaystay inuusan ahayn. Marka Abiy halkaa noo dhig, annagana xaggaa dhig. Abiy waa nin visionary oo wax diyaarsaday oo dhahay wax fiican baan idiin hayaa. In lala fariisto, su-aala la weydiiyo wey, oo la dhaho markaad su-aalaha weydiinaysana waa inaad dee soo akhrisay wax oo dadkaagiina la soo tashatay, wixii mugdi mugdi galay inuu alle dhaho war naga jaahil bixi. Laakiin dowladdu waxayba ogaatayba dee markii shirkay soo galeen uun xeerkii wixii marka la akhriyey unbaa la wada yaabayba. Ninka wuxuu yidhi, war waxaan dadkii amaanan kula noqon karin, war waxaan amuusan fiicnayn, war waxaan inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay inaad waqti gelisay ahayd. Markii hore wixii aad ogolaatay hadda ma diidi kartid. Markaad ogolaanaysayna maadan fahansanayn, haddana ma diidi kartid waxaadan fahansanayn. Marka waxaa weeye siyaasaddan filosofiyadda uu shakhsigan hogaaminaya Etoobiya uu wato, laba qowmiyadood waa inay ku heshiiyaan. Inta kale horta xaggaa dhiga. Qowmiyadda Axmaarada iyo Oromadu waa inay waxaan ku heshiiyaan. Marka labadooda laysku daro waa 70 milyan, Itoobiyada kalena waa 40 milyan. Wixii labadooda u fiican Itoobiyada 40-keeda milyan ugu fiican. That is the truth. Haddii uu Abiy at the end of the day ku guulaystay in Axmaaro iyo Oromo ay filosofiyadiisa qaataan oo ay dhahaan eventually arrintan Etoobiya dani u tahay oo Axmaaray dan u tahay oo Oromay dan u tahay, shaki kuma jiro Soomaali iyo Guraage iyo Canfar iyo inay dan u noqonayso. Marka dibadda ku nooshay Afrikaannimada wax kaaga hooseeya ma yeelaysa. Etoobiya markaad timaadaan dee Soomaalinimada, hadhowna marka guriga tagta dee adiga qoladiina isku aabbahaya, qoladiina isku hooyaday tegaysa. Laakiin waxaa xaqiiqa isbeddelka hadda Etoobiya ka jira annagu ma waxba kama bedeli karno, because waxaan nahay very irrelevant marka xagga tirada la eego. Waa inaan ogaano inaan ku noolnahay 33 or 34% of the territory of Ethiopia land mass marka la fiiriyo, 34% Soomaalidaas kale waa qowmiyadda ugu dhul weyn wey. Less than 10% of the population nahay markaan dee xoogaa kor u yara qaadno oon dhahno 10 milyan ban. Arrimaha Medemerka ee muhiimka waxaa ah wuxuu aad ooga sheekeynayaa agricultural industrial in Ethiopia. Wuxuu ku doodayaa 85% waxa soo gala dadka ay beeraha ka yimaadaan. Filosofiyadiisuna wuxuu ku base garayay dhaqaalaha investment dibadda ka imaanaya ee Ethiopia all olaynayso in agricultureka la saar, maadaama 85% halkaa disadvantage baa nooga imaanaya, because ninkii hogaamiyaha ahaa iyo meeshuu wax ula socda ee wax u raadinaya waa beeraha, waa beeraleyda. Annaga haddaan beeraley noqono oo nalaga dhigo, which aan aaminsanaya Abiy iyo dowladdiisaba inay doonayaan Soomaalida in beeraley laga dhigo. Hadda matalan kale Godeyga qamadi baa laga abuuraya dadkii horta in beeraley laga dhigo. Dhibka halkaa ka imaanaya waxa way mar haddaad beeraley noqoto, dhulkana ay dowladda leto, waa lagu cabiraya, intaa ka badan ma lahaan kartid baa lagu leeyahay. Waxyaabahaas waxay keenayaan shakiga ah war ama 20 sano kadib sheekadani aanu noqonaa minority Ethiopia. Dhulkan intaan faraha badan 35%-iga haddaan dhulka heshiis ku galnana way ka quruxsan tahay in laga xoogo oo intaan odayaashadan cuqaashiya isku nimaano dhan war waxaanoo dhula dhibaatadana haysataan idin sheegaya. Dhulka intaa la eg ee Itoobiyana ka dhullaada oo qabalayadii laisku qorya guranaya, qabalay baa laisku qorya guranaya, less than 10 million kilometer squareka ay dadka ku noolaanayaan kilka iyaga marka la fiiriyo iyo Etoobiya marka la fiiriyo, meelaha qaarkood 500 bay noqonaysa, annaga meeshan saddex iyo afar ruux ka noqonay. Dee waxa weeye bini aadamku evolution baas jira, wuu socdaa, tiradii baa badanaysa. Annagiina waxa weeyaan dad always unprepared. Marka wax prepare naloo keenana qof unprepared ma fahmi karo wax. Marka waxaa weeye oon hadal ku soo ururinayaa, waxaa inta badan hadda lagu mashquulsan yahay waxaan la fahansanayn. Dowladda, mucaaradka, aqoon-yahanka waxaa looga baahan yahay waxaan inay si dhiib ah ay u galaan, ama xisbi ha ka mid noqdaa mise ka mid noqon, xisbigunbaa baaba'ahayo oo Xisbi weyn oo xisbiyo kaloo mucaarada waddanka ku haray. Marka waxaa weeye, haddii doorashadu ay xor noqoto iyo waxaas, waxaa ka horeeya in annaga dad ahaan, sida brotherka walaalkeen sheegay, aan dad diyaar ah oo always diyaar ah ay naga soo dhex baxaan oo dadka u danqanaya oo aan ku mashquulin kan ha joogo, kan ha tago, kan hadda dowladdeena haddaan tusaale u soo qaato, saddexda branch, dadku waxay dhahaan waxbaa naloo yeeriyaa. Arrinta waxaan u malaynaya nimanka aqoon-yahanada waa igu raacsan yihiin. War wax unbaa naloo yeeriyaa, yeeriska aan dayno. Annagaa horta wax isku yeerina marka hore, annaga inaan wax isku yeerina aan joojino. You can't blame someone else baani wax ii yeeriya, adiga naftigaagaa wax isku yeerinay. Tusaale idin soo qaaday saddexda branch ee dowladda. Qaybtan sharci dejinta ah ee baarlamaanka oo hay'adda ugu sarreysa, wax jira maaha. Madaxweynena ma waxaa naf ma laha, awlka horba naf ma lahayn, ina ilayna naf umaysan lahayn, kii ka horreeyeyna naf uma lahayn. Hay'adda waxaan sheegayaa Baarlamaanka ee sharciyada dejisa waa hay'adda ugu sarreysa wey.
baarlamaanka.
Ha madaxweynahay ka cabsadaan. Madaxweynuhu ahaa inuu iyagu ka cabsado, laakiin isagay ka cabsadaan. Judiciaryga, maxkamado oo ah iyaguna inay madax bannaanaadaan, baarlamaanna kama cabsadaan, laakiin madaxweynaha iyo dowladday ka cabsadaan iyo xisbiga. Marka waxa weeye, Medemer iyo nin filosofiyada uu diyaarsaday in lagu murmo oo lagu mashquulo, waxaaba ka horeysaba institutionska inaan dhisan oo ninka talada hayaa intuu Ilaahay ka cabsado oo uu dadka u danqado, uu dhaho: "War saddexda branch mid walbay shaqadaada qabso," kuwii sharciga dejinayeyna aysan qofna ka cabsan.
Maxamuud, marka lasoo ururiyo, dowladdu kaalinkii bulshada, si ay bulshadu iyo aqoonyahanku ay uga go'aan qaataan isbedelada, halkay kaga biiri iyo siday ula jaan qaadi lahaayeen si loo fahmo, ilaan waxaad fahansantay baa.
Ha, may, waa sax, waa u soo soconaayo. Waxaan arrintan ka hadlayaa waxay tahay institutionskii haddaan la dhisin. Hadda for example haddaan tusaale usoo qaadno, baarlamaanka nin baa madax ka, mushahaar buu qaataa, dad baa soo doortay. Shaqo la yaqaana hadduusan qabanayn waanu meesha banneeyo. Shaqada la yidhaahdo afhayeenka baarlamaanka hadduusan qaban karin waa inuu ka tago. Guddoomiyaha maxkamaddu waa inuu ogaado shaqada uu hayo, inuu balance gareeyo dowladda iyo baarlamaanka markay isqabsadaan. Waa waaxdii kala saaraysa baarlamaanka inuu sharciyada, dowladdu inay tirahdo: "War annagu waxaan ma nama anfacahay," waa in isagii uu kala saaray. Qofka la xiraya ee la sii daynaya inuu dowladda uga cabsado maaha. Xeer ilaaliyuhu waa inuu wixiisa soo diyaarsado, maxkamadduna waa inay xeer ilaaliyaha iyo qofka la haystaay ay u dhaxayso. Laakiin inuu dhaho "War maxaan yeelaa?" waa khalad wey. Waxaa keenaya waxa weeyaan baahida wey. For example, haddaan tusaale usoo qaadana, hadda guryo fara badan bay dowladdu dhistaa. Dadka guryaha ku jiro dhakhaatiirtii deegaanka maaha, judgeskii ma aha, prosecutorskii, xeer ilaaliyaashii maaha, waa dadka ugu muhiimsanaa wey. Iyo ninka police officerka, waddamada reer galbeedkan ku nooleen, police officerku markuu 7-Eleven soo galo lacag lagama qaado. Cabsi maaha wax looga qaadeen, waa mahadsan tahay wey. Haddaadan adiga aadan ahayn dukaanka ima furnayn. Annaga waa ogtihiin nimanka booliska ah iyo nimanka traafikada nolol xumida ay ku jiraan. Ninka dhakhtarka ee wax qalaya bajaaj buu qaadanaya, xaloo dhan baa laga yaaba inuu wax qalaya, bajaaj buu raacaya. Nin la leeyahay ama waa qurbo joog ama waa diaspora ama la leeyahay waa la taliya madaxweyne oo saaxiib leeyahay baa baabuurtii dowladda wata, guryihii dowladda ku jira. Dee cadaaladdu xaggee ka imaanaysa? Medemer iyo filosofiyad nin diyaarsada inaan ka muranaba maaha, institutionkiiba ma jiray. Dadku markay TPLF markay diidayso institutionka u dhisa, dadku waxaysan ogeyn Soomaalida waxba diidi karto because wax u dhisanba ma jiro. Maanta madaxweynaheenaas haddaan daba istaagayn, uu ogyahay inaan daba istaagayn, isna uusan cadaalad darro ka shaqaynayn, 120,000 uusan u karaynaynin, nin wuxuu dadka u qabanayaan la garanayn oo baabuur karaa la orday, dhakhtarkii deegaanka ahaa ee wax qalayayna bajaaj raacay. Inta waxaasi deegaanka ay ka jirto, yaanu nin wax uu diyaarsaday muran iyo aan waqti nagaga lumin.
U malayn maayo Abiy inuu noo diidan yahay inaan institutionadanada dhisano. I don't think. Waa annaga iyo diyaar garow la'aantanada. Waa mahadsantii.